Fadhi aan caadi ahayn ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee degmada Saylac waxay xilkii kaga qaadeen maayarkii degmadaasi Saylac, Yuusuf Cawaala Daahir, iyagoona doortay maayar cusub, kaasi oo loo doortay Maxamuud Cigaal Wacays. Fadhi aan caadi ahayn wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay u ogolaatay waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Salal iyo taliya qaybeedyada gobolkaasi, waxaana si rasmiya loogu doortay hoggaanka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac. Haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay maayarka cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Saylac, Maxamuud Cigaal Wacays, oo aanu ka waraysanay bal sida ay wax u dhaceen iyo dareenkiisu sida uu yahay. Waraysi aan khadka telefoonka kula yeeshay waxa uu dhacay sidan.
Inaad dareenka iyagu aad buu u fiican yahay 100%, aad bana waan u wanaagsannahay.
Waan gartay.
Wax dhibana ma jirto, muxuu ahaa isjiijiidkii iyo wixii laga soo dhamaaday insha Allah saaka.
Waan gartay. Marka doorashadani waxay ahayd mid loo dhan yahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo ogolaatay oo si xor iyo xalaal u dhacday, soo maha?
Ha, de waa alla wixii gobolka dee joogay, hadday gobol tahay, hadday maxaa dahay maxkamad tahay, hadday cid kasta tahayba waa loo wada joogay ilaa xoogdigii dawladda hoose.
Waan gartay. Marka ninkii kale ee maayarka ahaa eed muddooyinkii u dambeeyey ololaha ku wadeen, si laab xaadhan baad xilkiisa ugu wareejisay.
May weli xil wareejin ma gaadhin.
Laakiin waa ogol yahay oo kula qaba arrinkaa.
In adeer horta dee deegaanku wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, sharcigaas dee sababo qaar dee la iskaga qaado, dee qof uu dhacdhoodaayo soo yeelaa, dee qofna dee xeerka uu hanuunsamaa iyo aqlabiyadii. Wax muxuu ahaaye xun oo xumaataa nagama dhaxayso. Isjiijiidku marka inta dibadda la kala joogo unbaa la isjiijiitaaye, marka dee annaga danta bulshada unbaa naga dhexaysa, dan shaksi iyo wax naga dhexeeyo kale ma jiro.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay maayire. Markaa iminka aqlabiyadii maayiradii golaha deegaanka ee Saylac way ku doorteen.
Xildhibaanadii ha aqlabiyadii baa nahay annagu sanadkanba waa anagii dee soconay ee mar horena dee xilka ka qaadnay bahayd, laakiin waktiga Ilaahay baana qadarin.
Waan gartay.
Halo.
Waan ku maqlayaa maayir. Marka arrintaasi halkaasay kusoo dhamaatay, maayirka cusub ee degmada Saylac baad hadda laga bilaaban tahay.
Insha Allah ha.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasa waxau ahaa maayirka cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Saylac, Maxamuud Cigaal. Aad baad umahadsan tahay maayir.
Insha Allah, iyagana dhammaantiin ba.